Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay gudoomiyuhu inay isdejiyaan, xaaladana ay dejiyaan.
Laascaanood waxa ka taagan waa ogti. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaadhsanayay. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaah u naxariista, Maxamed Afraax, waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraalyaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maalinta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oy dhibaati jirtay, dowladda Somaliland Muuse imanka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigay ahayd, umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnahay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay Ogost 11-keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weyddiin, waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladi samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahayni horta ma jirto. Markaa waxaanu leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas'uulkeedeedii, wasiirka ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal, 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelinoona isdirar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro. Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheekanaya, degmo kasta way ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto. Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baan leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baan leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiisu waxa waa inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata, waanu ka wada murugaysanay. Dhimashadaas keligiin maahee, waa tu reer Soomaaliya oo dhan ku dhacday, waa ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal. Ilaahay nabadda inuu adkeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.